Xajkii waa nagu qaldeen, soonkiina afurkiisa iyo xirashadiisii labada waa nagu qaldeen. 38 sano ay shaqadaas wadeen dowladdan aan ka dhaldhay, kulligoodna waxaan caddaynayaa inay baadil ahaayeen. Waa dadaalaynaa oo kacbadii mahay naga jirtaa bishii laga soo sheega waa ku afuraynaa, ha la yska fiiriyo. Hadda maanta wixii dhici raba way dhaceen, dad badani way qoomameeyeen, dad badan dhagahayna waxay ku soo rideen waa nala ajaraye, wadacaan isaga daraynaa maalintaas. Barnaamijkaas marka inaan iska daba kacno yaa soo sheegay Sacuudiga. Sacuudiga hadduu sheega mihii diintu ka timid aha oo kacbadi sharafta badneed ay naga jirto waa ku afuraynaa, sax maaha. Dadka qaaraa waxay gaareen jahli intay ka dhigteen oo weliba anigu indhahayga aan saaray dad telefishinna iyo soo qaatoo horta dhigtay salaada taraawiixda xaramkaan ku xidhaynaa leh. Telefishinka mahan uu yaallaa, xaramkiioo lagu dukanayaa, life loo fiirsanaa, salaadiyaa lagu xidhayaa, sudaysiyaan ku xidhana oo asaa lala rukuuca lala sujuudaysa. Diintee qabta salaaddu intay maraysaa? Xilligii la addami jiray ma tahay? Isweydii, cirka fiiri, qorraxdu hadday jirta fiiri, hadday dhacday fiiri, saacaddaada fiiri, loo qaatan hadday tahay haa, haddii shaki ku galana bal u kaaday afurka. Waxaad arkaysaa dad guryo ku qufulanoo Allahu hadday sii maqlaa Allah haddii la hu'daba intaan lagu dirin waxay hayaan qarax sii haya. Gobol waxaa la arkaa adinka ay ugu soo dhacayso, adin ugu soo dhaca moobeellada xagga qofkii joogta adinkiiyaa moobeelka uga soo dhacay, intay gadgadaysay qaba islaheed qaaraaba ku afuraba addaw qabtay halow ou yidhaa ay leeyihiin, ilaa wuxuu waxay ahayeen adin moobeelkiisaahi maba ahaynba adin rasmiga oo caadiya. Meeshan waa laysku ajaraa, dhibaataa ka jirta. Waxaa iga fajiciyey, waxaa soo fadhiistay nin falaki ah oo cilmulfalaga aad ugu dheereeya oo Sacuudiyaan. Waa yaallaa Facebook, qoftii rabta way arki kartaa, qoftii rabtana anaa hayo waa loo tuuri karaa. Waraysi dheeraa lala yeeshay, wuxuu leeyahay cilmigan cilmufalaga cidna igama aqoon badna aniga. Waxaan sameeyey tixraac aad u fog oo ah muddo 60 sano ka badanoo lasoo dhaafay aan baaritaan ku soo sameeyey. Waxaan ogaaday yuri dowladdan aan ka dhaldhay oo Sacuudiga 38 jeer ay dad muslimiina bilaan dhalan ku soomisay, 38 jeerna bil aan dhalanay dad ku afurisay, 37 jeerna bil oo carafo aan dhalin ay dad ku xajisiisay. Xajkii waa nagu qaldeen, soonkiina afurkiisa iyo xirashadiisii labada waa nagu qaldeen. 38 sano ay shaqadaas wadeen dowladdan aan ka dhaldhay, kulligoodna waxaan caddaynayaa inay baadil ahaayeen. Barnaamijkaas marka inaan iska daba kacno yaa soo sheegay Sacuudiga. Sacuudiga hadduu sheega mihii diintu ka timid aha oo kacbadi sharafta badneed ay naga jirto waa ku afuraynaa, sax maaha. Dadka qaaraa waxay gaareen jahli intay ka dhigteen oo weliba anigu indhahayga aan saaray dad telefishinna iyo soo qaatoo horta dhigtay salaada taraawiixda xaramkaan ku xidhaynaa leh. Telefishinka mahan uu yaallaa, xaramkiioo lagu dukanayaa, life loo fiirsanaa, salaadiyaa lagu xidhayaa, sudaysiyaan ku xidhana oo asaa lala rukuuca lala sujuudaysa. Diintee qabta? Diinta qabtaa waa tee? Ma jirto. Madhab qabtaahuna ma jirto. Waxay ka tahay qalbisamo. Adigu dadkan iyo waaba ka tagto xaramkeedba la dukaya maadaamahan jooga owba joogaaba, salaadihiisuna waa baadil. Dadkaasi say u dadaalayeen salaadoodii baadilay ka dhigeen iyo xaramkiiaan ku xidhannaha yidhaahdeen, dadaalay ka wadaa. Waa dadaalaynaa oo kacbadii mahay naga jirtaa bishii laga soo sheega waa ku afuraynaa, ha la yska fiiriyo. Hadda maanta wixii dhici raba way dhaceen, dad badani way qoomameeyeen, dad badan dhagahayna waxay ku soo rideen waa nala ajaraye, wadacaan isaga daraynaa maalintaas. Maalin gashaatow in Sheekh hebelaa wuxuu yidhi kaliya la ysaga afuro maaha, xataa mashaa'ikhda aad taqaaniin ee mashhuurka ah keligood in lagu kaaftooma laguma afuri karo. Rumaan isku sheegaynaa. Waxaa la rabaa shiiqu markuu Facebooka yimaado ee uu ciid mubaarak soo qoro asaga xiriir la sameeyo. Maxaa jira Facebooka? Waxaa jira mashaa'ikhda qaar ka mid a gacantaba kuma hayaan Facebookooda, waa loo maamulaa dad dhallinyaro ah oo asxaab ah amba u xira amba fulaana amba u haaya, iyagaa markay wax maqlaanay kusoo tuurayaan, shiikhna beriguu ka yahay. Weydii marka sheekhaas xiriir la sameey, teleefonkiisa waa la helaa, Soomaaliya isma weyso. Sheekh Ciid mubaaragaad soo qortay iyo bishii ma aragtay? Maya. Maxaad nagu ciidinay? Sheekha imtixaan marka. Kalsoonida uu haysto oo adiga uu kugu ciidinaayo waa inay naqato mid adigana ku geli karta. Waxaan aragnay culimmadii ciid mubaarak soo qorta qaar ka mid a inay qiil ka dhigeen. Waxaana loo soo sheegay oo wadaad meel heblo jooga noo soo sheegay in nin hebel la yidhaah oo asagu ou yaqaan ou bishii arkay. Horta bishu waa Shawaale, hal nin maku ansaxaysaa? Maya. Shawaal hal qof kuma ansaxo, laba qofoodaa sharda. Inay caadiliin yihiina sharda. Shuruuddaasaa meesha taalla waleema. Hebelaa wuxuu yidhi, hebel nimow yaqaanaa bishii arkay, wuxuuna yidhi haddaan warsadhay waa fiican yahay. Aa hebel hebel yidhi, asuu anigii yidhi. Ku afuree marka waa ku kaasi. Laf cadaa toobin ku haysaa. Hal ninna kaafi ma ahan. Aa la yidhi, yaa la yidhi, yaa la yidhina waa la yaqaan meesha ay ku dhammaanayso. Magaalooyinka qaar ka mida waa maqlayseen, bishii waa la arkayo, muslimiintu ha ku afurto, dad iyo saftay dhahaya. Ee qolo kale in ka daba safata ay leeyihiin wax ka jiraahu ma jiraan, cid aragtana male, eriyadaynana laguma arag, magaaladaynana laguma arag, ayaan lagu ajarnin. See ku afuree marka adigu? Midii magaalaheedaaba isburinaysa oo isdiidan. Adigu marka ma waxaad hunguri juqjuqaad qabtaahoo ha la afuro haddaad maqashaba ma bisa? Maya, waxaan waa cibaado, iska taxqiiji, iska xaqiiji. Waxaa waaye marka dardaarankaas waxaan ugu weecanaya waxay yihiin, haddii la qaldami rabay iyo haddii la saxmi rabayba waa la soo gudbay, laakiin weligayna cibaadadayna oo salaadu ay u horrayso oo soomku ku xigo inaan iska hubinno waxa aan samaynayno. Adoo guri mugdioo ku jira addimaa yeere iska afur, addimaa yeere iska duko, ha yeelin walaalow. Adigu isbaar, saacaddaada fiiri, cirka fiiri, arrada fiiri, ijtihaad sameey, markaasaa wax kuu soo baxaya, markaasaa wax kuu soo baxaya. Waxaan magaaladan ku aragnay qorax nool oo la addimaayo, masaajid fitnaysan oo dad fitnaysan ay joogaana magaalada nagula yaalla. Marka adin haddaa maqasho iska adin ma ah. Qaar ka midana aqoon la'aanayba ka tahayba. Waxaan goobjoog ahay salaad subax een dhalan masaajid laga addimayo, ee haddii la addimay iyo salaaddii la aqimay la gelayo, salaaddii ma jirto, ee iyadoon waaga dhalan iyo la salaama naqsarada lagu kala tegayo. Masaajidkaasu Muqdisho ku yaallaa. Waa xasuusan yihiin jamaacada iyo xerta meeshaa joogto. Habeenkaas waxaan ku hoyanaya Kaaraan, masjid weyn oo ku yaalla aan dushiisa saaraa. 10 qofoodaan ahayn oo culimo ah oo meesha u tagtay barnaamij kaloo diiniya. Habeenkaas meesha dhafar ku laheedaan ahayn oo xaalado diimeed ka shaqaynaya. Masaajidkaan wada fuulnay, masaajid dabaqyaahu ahaa, Kaaraan geeskiisana waaye, cirkaba iyo dhulkaan iyo sarahan iyo dabaqyadaanu ma leh, dhul furan oo cirka u furanaan joognaa. Nin munajim ahoo aad cilmiga xidigaha u yaqaano culimo ah oo Sheekh Aadan la yidhaahna waa nala jiraa. Wuxuu yidhi xidig noocaasa markuu fag soo yidhaahdo salaadaa ku xigta, xidigaas noo ilaalisha. Ilaa isagoo cilmi uu leeyahay mogta, annaga xidigyaan ilaalanaynaa, saan u fiirinayna masaajid agtaynaha laga addimay. Ee sheekhu waa la addimahay, wax ka jira ma leh. Wuxuu yidhi fiirshaxa, maxaad ujeediin salaad dhalata? Maya, jooga. Waa la aqimay, waa la galay, waa laga baxay, waa la kala tegey. Xoogahaan joognay, masaajidkaygaan soo wacay. Waxaa mu'adin ka ahayoo hadda imaqlaaya Yaash. Maxaa idhi, ka warran salaaddii, aqinkiyaa noo dhiman? Wuxuu ihi adinka waa tuurna, salaad ma dhalane, anoo ku soo wicin yaan la dukanaan idhi. Ilaa waa ujeeda cirkiiba laygama xigeeda adiga, salaaduna cirkay ka dhalataa maahane masaajidda dhexdeeda kama dhalato. Waa isujiyey, xidigiyaa fag soo yidhi. Markuu soo baxay daqiiqada ka bacdi waagiyaa dhac yidhi. Waa fajarkii saadiqa ahaa, intishaar uu sameeyey ou sameynaa si waa la yaqaan. Dhac markuu yidhaa saanu u baxaa, fajarka kaadibkaahuna dhac markuu yidhaa saanu u baxaa. Kutubtayda noogu taallaaho diinta islaamkaana bartay soo maha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.